Howlgallo culus ayaa maantay mar kale dib uga bilowday deegaano ka tirsan maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, sida lasoo warinayo. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ka ruuqaansaday deegaanka Galcad ee gobolka ayaa waxay kusii jeedaan dhanka degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, iyagoo durbadiiba la wareegay deegaano muhiim ah oo argagixisadu ay baneeyeen, sida lasoo warinayo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu dardargelinayo dagaalka argagixisada, iyadoo arrintaasi ay timid kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo ekeeyeen fariisimihii ciidamada dowladda, kuwa oo ka gaabiyey howlgalladii loo egmaday inay kusoo gabagabeeyaan muddo aan ka badnayn hal bil deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya iyo halka uu marayo qorshaha dagaalka argagixisada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo arrin lama filaana ku dhaqaaqay amuuro kale. Koorse macluumaadka oo dhammaystiran intaana gudagelin faahfaahintooda, daawada kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabe sida lasoo waranayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Ilaalo Qaran qeybteeda Gantaal, ayaa ka ruuqaadsaday deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, waxayna howlgallo ka sameeyeen deegaano u dhexeeya deegaanada Caws Weyne iyo Galcad, sida lasoo warinayo. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay kusii jeedaan dhanka degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, islamarkaana uu jiro amar ka yimid dhanka taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu xoreynayo degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur iyo degmooyin kale oo ka tirsan Galgaduud Soomaaliya, sida la sheegay. Howlgallada oo toddobadii ugu dambeeyay hakad ku jira ayaa haatan waxaa soo baxay amar lagu dardargelinayo, kaasi oo la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii argagixisadu ay bilaabeen inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda, islamarkaana halkaasi ay ku qaataan hub iyo gaadiid. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo hore lagu sii wadaya dagaalka, waxaana la isku waafaqay in arrinta ugu badan ee keenaysa weerarada gaadmada ah ee dhanka argagixisada ka imaanaysa ay tahay in Al-Shabaab ay fursad ka dhex arkeen in howlgalladu hakad ay galeen, islamarkaana ay weerarayaan fariisimaha ciidamada dowladda. Al-Shabaab haddii dagaal lala galo waa yaraanayaa khasaaraha ay gaarsiin karaan ciidamada qaranka, waa sida ay ku doodayaan saraakiisha militarigu, taa oo keentay in haatanba la bilaaba howlgallo xoogan. Macluumaadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira ciidamo kasoo ruuqaansada deegaanka Bacadka Faarax Aadan oo dhowr iyo toban kilomitir dhanka galbeed kaga beega magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwa oo la sheegay in iyagana la amray inay dhanka xeebta kasoo galaan degmada Ceelbuur, iyagoo soo maraya deegaano dhowr oo argagixisada ah oo soo cagmarinayaan. Galmudug waxay isku diyaarinaysaa howlgallo culus oo lagu majaxaabinayo argagixisada, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug uu sheegay in qorshahan uu yahay mid looga dhabeynayo ballanqaadkii dowladda dhexe ee ku aadanaa in bisha Juun inta ka hartay argagixisada looga sifeeyo deegaanada Galmudug. Hadalka oo aan la ogeyn sida uu ku meel marayo marka la eego howlgallada oo fadhiid noqday maalmihii tegay iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo weeraro iyo culays kala kulmay argagixisada, kuwa oo weeraro gaadmaha ku cagmariyay saldhigyo dhowra Masagawaa, Galcad, sidoo kaleeto deegaano kale ayaa argagixisadu weerareen tan iyo dagaalku intuu soconayay laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadkan. Balse marka laga yimaado in saraakiil muhiim ah howlgallada lagu waayay, waxaa jira in maalinba maalinta ka dambeysa deegaano kale ciidamadu ay la wareegayeen. Qorshuhu waxa uu yahay in howlgallo aada u culus laga bilaabo deegaanada koonfurta, kahorse gobolada dhexe laga soo joosto oo Galmudug iyo Hirshabeelle laga xoreeyo argagixisada, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu kol horeba uu ku dhawaaqay. Ciidamada safka hore ayaa qayb ka noqonaya dagaalkaasi gobolada dhexe. Marka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle la joogana uma baahna gurmad dheeraada ayay leeyihiin saraakiishu, oo ciidanka haatan howlgalka ku jira ayaa ku filan in argagixisada ay ka takhalusaan haddii howlgallada ay hore u sii wadaan, sidaa ayay ku doodayaan saraakiisha militariga Soomaaliya.